Yurubna waxa wax ka qabsan karaa nin inaadeer malmalaada iyo roodhiis marisa cuna, anoo kale waxba kama qabsan karo. Hadda hadday 2000 soo gasho, labadaa kuni caga yeelanaysaa. Bakhayl maihiyo, ma baran noloshan wax la kala hagagarade. Wif iyo wif iyo wif, nin saddexda waqti waqti cuna oo sida uraagada u noolaada. Uraagada waxaa la yidhi 2 sanay gaajoodaanay bisayska cabaan, berina meherad buu furanaya. Qolada Etoobiya uraagada waa qolada ugu ganacsiga badan macnaha Etoobiya. Haddii la idhaha shaqo, kabuu ka bilaabaya, koofiyad buu gadaya, muraayad buu gadaya, sanad buu gaajoonaya, sanadka dambe isagoo bakhaar, dukaan yaroo coosha, ka dambe bakhaar. Waa dadka ugu macnaha wax samaynta og. 2 sano iska samraya. Inaadeer anigu noocaana maihi oo waxaa aqaanaa kamaan iman meel lagu gaajoodee. Ii dhiib iyo hoodaan aqaanaa anigu. Waxay tarisaa yaraa bahashan qashin bay noqotaa, waxba kama qabsan karayo. Haddaan xitaa 10 dambe, 10 baa imika igu dhex go-ana, haddaan 10 dambe sii taagnaada, cashara dambe, wallaahi oo bilaahi oo talahayna waxba ka qabsanayn, waxba kama qabsanaya. Dadku 10 euro isku dhiibaane, anuu haddaan hayo 50 euro shaxaad u bixiyaa, 50, 50 baan u dhiibaa qofka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Oo ay lacagta waxaan ahayn dadka ay la buurbuuran tahay. Marka anoo kale Yurub inuu cimri iyo waktigaga tega mooye dhibic kama keenayo. Waxaanu leeyahay anu dalkaygiiba iskaga noqonaya, dhibic kama keenayo. Waan shaqaynayay, dadun baan wax tarayay, waan shaqaynayay, waan bixinayay, way soo galayseen, way iga baxayseen. Lacagtu dadka ay kusii buurbuuran tahay baanan ahayn. Marka inaad sida uraagadana uma noolaan karo oo maan bere nolosha inaad la gaajoonayo iyo nolosha shilin shilinka loo geynayo, daasadaha lacagaha lagu ururiyo, ayuutada la galay iyo baahida iyo waxaasoo dhan maan beran anigu. Maan ka musiciankaana waanu dirayey, ka kalena waanu dirayey. I know, waxaan ogahay sida iga baxday inay soo galayso se, laakiin wax kama keeni kara mustaqbal iyo future anigu kama samayn karo meeshan. Mustaqbal iyo future inaadeer kama samayn karo. Waxaan cashara 10 ku keeni waayey, 10-ka kalena anigoo sii dawaqsano halkaa waa aadaahaya mooye, inaanan markaa iska noqdo oon waalidkay inta ii hadhay inaan iska garab tago oon halkaygaa inaad waxaan doona baan ku muta. Nolol nolol waa la noolaanaya, maalinta kaa baxdana waa laguaas. Africa inkastoo ma garanayo inaadeer dadku xanuunay malaha u dhintaane. Afrika dadku xanuunay u dhintaan, qofkii dawadii dawaana haddii la doono la siinaya. Marka 10 sane markaa halkaa joogay, inta Libiya ila soo martay, in faa'iiday, in khasaartay, in la waayey, in geeriyootay, ninba nasiibkiisa iyo calafkiisa wixii Rabbi u qoray ayuu la kulmay, ayuu Rabbigu la kulmay. Nin walba wuxuu Ilaahay u qoray, in geeriyootay baan ku idhi, in faa'iido yoolkay u soo socdeen gaadhay, in la raadinayo, in adeer researching loogu jiro, dadkoodii kusoo weydiinaya, lagu odhanayo qof baaba meeluu kasoo dhawo, waar hebel baa la raadinaya ama hebla imisaad aragtay la raadinaya, ama hebel baa la raadinaya, ama heblaa la raadinaya. Eeg, ninba waa halkii uu dee nolosha ka galay unbay noqonaysaa. Dad fara badanoo.